Nin allaala qofka lagu tuhmo ama lagu helo ama kiis lagu helaa, qof allaala ama horgolnimo lagu helo, qof allaala qofka noogu soo horreeya madaxa ka goonaya. Ilaahu may 10 ama 20 waday kala tirsadaan. Ayagoo bisha maleeshiyaadka Somaliland mishaar ka qaatay bay isla bisha gudaheeda haddana xabadda raggii jabhadda la galeenoo waxa weeye la mid ahaayeenoo la dhaawacmeenoo la shahiideenoo waxa weeye maaragtay waxtar badan laga helay. Waxa weeye dadku waxa weeye maaragtay qof cadow ah iyo qof cadowga iska difaacaya. Aslanba firqa saddexaadi ma jirto, firqa saddexaadi ma jirto. Haddii aad odhan lahaydeen war annagu laan baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa weeye ragga saraakiisha dhammaan iyo ciidamada dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, kolley si guud dee hadalku wuu inoo urursan yahay. Maanta xafladdan waxaan isugu nimid ciidankan xerada Carraweyn joogay. Welibana Carraweyn dee laba qaybood bay ahaydee, qaybna dee jabhadda ka deganayd, qaybna ciidamada Somaliland ka mashaar qaadan jiray ee deegaanka u dhashay baa ka deganaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaanu maaragtay ku guulaysanay labadii ciidanba inay hal ciidan isku noqdaan. Taasna waxa weeye maaragtay waxaa ku mahadsan Korneyl Maxamed Deeq oo dadkiisii iyo deegaankiisii la dareen noqday. Waana kala wareegnay, sida ugu wanaagsan baana ula wareegnay. La wareegitaankuna dee waxa weeye ma noqonayo mid ciidan dee meel iska fadhiya oo waxa weeye maaragtay meel iska fadhiya oo aan shaqaynayn oo aan halgamayn ma noqonayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan shaqeeya oo halgama oo dhinta oo dhaawacma oo waxa weeye duruufo fara badan oo waxa weeye maaragtay idinba aad garanaysaan oo dee ragga dagaalamaya uu ku jiro aad maraysaan idinna hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa si guud ciidanku ciidan fara badan buu ahaa. Markii koowaadba ciidanka jabhadda uu ka guurayey gobolka Cayn uu ka guurayey, qayb ka mid ah baa ciidankan la guurtay oo xabadda la gashay. Ayagoo bisha maleeshiyaadka Somaliland mishaar ka qaatay bay isla bisha gudaheeda haddana xabadda raggii jabhadda la galeenoo waxa weeye la mid ahaayeenoo la dhaawacmeenoo la shahiideenoo waxa weeye maaragtay waxtar badan laga helay. Kuwanna waxa weeye maaragtay kuwii unbay la mid yihiin. Marka si guud dee waan idin soo dhaweynaynaa, halgan baan idinku soo dhaweynaynaa. Halgankaasoo waxa weeye maaragtay mirihiisana hadduu Ilaah yidhaahdo jiilba jiil uu kasii dhexli doono. Intaa markaan kasoo gudbo, si guud de waxa weeye maanta marxaladda meesha ay marayso waanu garanaynaa. Waa laba uun. Waxa weeye dadku waxa weeye maaragtay qof cadow ah iyo qof cadowga iska difaacaya. Aslanba firqa saddexaadi ma jirto, firqa saddexaadi ma jirto. Haddii aad odhan lahaydeen war annagu laan baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Xaqiiqda maaragtay jirta dee waa taa weeye. Qof maanta waxa weeye lagu eeganayaa xumaanta uu ku jiro ama tacadiga ama deegaanka iyo dadka uu ku hayo lagu eeganaya aslama ma jirto. Waxaa la yidhi zamankii Daraawisheed, waxaa la yidhi qofka xujooba iyo qofka waxa weeye maaragtay waxa weeye cadowga waxa weeye la shaqayn la yeeshay iyo waxaa la oran jiray ka dad u xigay in adeerkii iyo walaalkii baa loo diri jiray xilligii zamankii Daraawisheed oo ayagaa madaxa ka goyn jiray, ayagaa khaarajin jiray. Laakiin maanta zamankaasi waan ka duwanaayo. Waxa weeye nin allaala qofka lagu tuhmo ama lagu helo ama kiis lagu helaa, qof allaala ama horgolnimo lagu helo, qof allaala qofka noogu soo horreeya madaxa ka goonaya. Ilaahu may 10 ama 20 waday kala tirsadaan. Ninka Dhulbahantaa madaxa ka goonaya, kan Hartiyeed baa madaxa ka goonaya, Kadaarood baa madaxa ka goonaya. Waxa weeye zamankii Daraawisheed waxaa loo diray walaalkii in adeerkii baa loo diri jiray, hadda looma dirayo. Waxa weeye Kadaarood baan wallahi usoo dirayna madaxa ka jaraya, ka Hartiyeed marba ninka ugu soo horreeya. Waxa weeye nin laga weydiinaya war qoyskiisa, war ninkan qabsada ama xogtaasaa laga hayaa ama aslanba ma jirayso, gacantaa loola tegayaa. Hadduu waxa weeye meesha ugu adag hadduu galo xataa ku baxsan maayo. Marka intaad waxa weeye gacantayada ku bixi lahaydeen, waxa weeye kolley laba mar walbaaye geerida iyo dhaawaca iyo juhdiga la bixinaya mar walbaaye waxa weeye wuu jirayaa. Marka gacanta ciidamada xaqudirarka intaad ku bixi lahaydeen, tacadowga ku baxa oo si sharaf leh waxa weeye maaragtay u dhinta oo u dhaawacma oo waxa weeye dad sharaf la noqda. Marka si guud waxaa soo dhammaaday si guud in la ogaado wax la yidhaahdo wadaxaajood iyo baryootan iyo ina hebelow iyo in adarow aslanba way dhammaatay. Marka xaajadeennu waxa weeye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye wallahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinay aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Marka ku soo dhowaada halgan, wajahad cusub hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa weye markii horena dee ciidanka jabhadda gobolka Cayn ka guuray baa bahasha dee furaha ku rogay oo gobolka Sool bahasha ka shiday. Haddeerna idinka iyo ragga kale idin lamidkaa baa waxaa laga rabaa inaad furaha ku rogtaan halkan, waana lagu rogaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanna wuu idinka horreeyaa, idinna halkan aad degantihiin waad garanaysaan oo saldhigyada dhulkan ka yaalla iyo ciidamada jooga waad garanaysaan, si fiican baad u garanaysaan.
Cududda iyo waxa weye maantaan xabadda galle iyo maanta ciidanka jabhadda maantuu saddex jeer awood badan yahay. Marka waxa weye isku kalsoonaada, ragga ciidanka aad ku biirteenna ku kalsoonaada. Mana jirayso hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa weeye cid dambe oo wax laga sabsabanaya in adeerow sidaa yeel iyo kaa yeer inaysan jirayna ku xisaabtama. Wax lagu xisaabtamaya waa xabad kacdowgaana qoriga afkiisa waa lagula xisaabtamayaa, kan annaga inaga midka ee waxa weeye dheeliyana taa unbaa lagula xisaabtamaya. Waxaad ogaataan talada deegaanka iyo dadka iyo gobolladan SSC maanta inaysan laba ahayn. Taladu maanta waa mid weeye. Si guudna dee waxaad wada ogsoon tihiin in guddi 33 ah iyo isimadeennii in taladii deegaankan iyo dadkan ay mas'uuliyaddoodii ayagu qaadeen.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Marka si guud waxaad wada ogaataan mar walbaaye inay maanta taladeenna ay mid tahay. Marjaca loo laabanayana waad garanaysaan, waa guddida 33da iyo isimada weeye. Wixii ay soo saaraan uunbaa gobolladan iyo deegaankan aan ku noolnahay ka shaqaynaya. Markaa si guud waxaad ogaataan ummaddan maanta inaysan tafaraaruqsanayn, inaysan taladeeda laba ahayn oo ay mid tahay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Korneyl Maxamed Deeq, ahaana taliyihii ciidankii jabhadda SNM ka mushaar qaadan jiray, ninkii xukumi jiray ah, waxaan halkan ummadda reer SSC aan u sheegayaa in ciidankii aan xukumay oo ah kan i hor taagan laga bilaabo maanta inuu diyaar u yahay inuu u hiiliyo dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo uga hiilinaya jabhadda argixisada SNM. Xeradan aan joogno oo ah xeradii Caraweyn, oo iyadana aan mas-uuliyaddeeda ku wareejin doono galabta Cabdirashiid Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha jabhadda SSC. Laga bilaabo galabtana waxaan xeradii ku wareejiyey guddoomiyaha jabhadda SSC. Ciidankii aan xukumay ee anigu aan xukumay laga bilaabo galabta waxaan ku wareejiyey Cabdi Xuseen Cali Cabdimadoobe.
Cabdirashiid maanta wuxuu la wareegayaa ciidankan oo markii hore ka mushaar qaadan jiray jabhadda argagixisada ee SNM. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankan oo diyaar maanta u ah inay halgamaan oo dadkoodii la dareen noqday oo doonaya inay insha Allah biidni Illaahi kariim halganka iyo dib u xoreynta deegaanada SSC ay ka qayb qaataan. Waxaan runtii u mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan saraakiisha dhallinyarada ee waxtarka ee uu ka mid yahay Korneel Cabdiqani Sulub oo la yaqaano halgankana ku suntan baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa niman aanu markii hore meeshan wada joogi jirnay oo runtii iyagu maanta aad moodday inay dhiiggii dadkoodii ay cabbayaan. Suurtagal maaha kuwaasuna. Sidii Dhulbaanta isu laayay xabadda isula dhacay baan isula dhacnaa. Hadday ka waantoomi waayaan, hor iman waayaan saxaafadda, dadkooda la dareen noqon waayaan. War sababtaa diyaar uma nihin? Miyaynu u adkaysannaa qof Doonaya inuu dhiiggiisa iyo shacabkiisa cabo? Miyaynu u adkaysannaa nin doonaya walaalkii oo furinta jooga inuu ka warbixiyo? Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga iyo dheecaanka iyo dadnimadayda in aanu u hurno deegaankayaga. Haddaanu shalay SNM mushaar ka qaadanay, riwaayad bay ahayd, laakiinse maanta suurtagal maaha. Waxaan la mowqif nahay taliya Maxamed Deeq oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan la mowqif nahay qof kasta oo waxtara oo SSC sida Jenaraal Cabdimadoobe. War diyaar ma u nahay inaan dalkeenna xorayno? Guul iyo gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu isugu nimid ciidankii uu xukumay Maxamed Deeq oo muddo badan halkan deganaa. Ciidankan oo horey Somaliland uga mushaar qaadan jiray, laba meeloodna u kala jabay oo badhna uu halganka ka qayb noqday horay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay, qaybuna ay halkan joogtay. Ciidankanu ciidan maaha garabta isa soo dhiibay, waa ciidan muddo hore soo markii halganku bilaabmay cadowga ka soo diga rogtay. Waxay galabta lagu wareejinayaa jamhadda SSC iyo jamaahiirta. Hadday awal ahaayeen ciidan Somaliland ka mushaar qaata, hadday ciidan ahaayeen beesha reer Caligeri, maanta waxay noqdeen ciidan jamhadda SSC. Waa lala wareegayaa, way halgami doonaan. Diyaar mawti inaad halgantaan ciidanka halkan joogow? Run ma idinka tahay? Dalkiin Ilaahay maynagu ogyahay inaad dhiiggiinna bixisaan? Diyaar ma u tihiin? 40 kilomitir ba Caynaba idiin jirtaa. Inaad halkan badar ku cuntaan anigu galabta raalli kuma ihi oo sii fadhidaan haddii halganku uu daacad idinka yahay. Diyaar inaan israacno oo Caynaba iyo Oog 40-kaa kilomitir ciidanno inaga horreeyo oo jamaahiirtu inaga horrayso, soo diyaar uma tihdin? Waa inagu ballan Ilaahay. Galabta waa.